Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calayhi wasalama tasliiman kasiiran. Alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdille, gudoomiyaha Garacad. Galabta waxaan fadhinaa xafiiskaygii baan fadhiyaa. Waxaan shirkan ugu talagalnay barnaamijkan, barnaamijka ciidsiinta dadka danyarta iyo agoomaha. Waxaan ku dhex jiraa bishii barakeysneyd ee Ramadaan, qeybteedii dambe, 10kii u dambeeyey baa hadda dhammaad ah, insha Allah. Markaan waxaa loo dareeraya, haddii Allah awoodda la idmo, ciiddii baa loo dareerayaa iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dad badan oo agoon ah iyo dad badan oo danyar ah ayaa deegaanka ku nool, oo maalinta aan ciidayno aan ciidi karin, aan farxi karin, aan guryaha ka soo bixi karin. Waxay dhar ku gataan iska daaye, ay ciriiri ku tahay wixii ay cuni lahaayeen oo lafooda cuni lahaayeen. Ummaddana Ilaahay hadda midna waxbuu siiyey, midna wax ma u siin, waana la isku itixaamayaa oo ayagaa la isku fiirinayaa. Ilaahay waa awoodaa inuu qani ka dhigo kan faqiirka ah, kii qaniga ahaana isla markiiba faqiir ka dhigo, laakiin waa itixaam weeye. Midna waxbaa loo dhiibaya, midna waa la qadinayaa. Waxaa la isugu eegayaa labaduba maaratay, balkani wax loo dhiibay su ula dhaqmo kan walaalkiisa oo aan waxba haysan. Waxaan rabnaa markay, haddii Allah awoodda la idmo, inaanu dhammaantayo u istaagno oo ka wada qayb qaadanno saan uga farxin lahayn ama u iidsiin lahayn dadka danyartaa iyo agoomaha la yiri wax siiya. Dad badan oo baahan baa ina ku dhex nool. Waa dhaweyd hadda dad baa lacag soo dirsaday, gabar baa lacag soo dirdhay, lacagtaas waa bixinay. Markii aan lacagta bixinaynay waxaan ka dul dhacnay dad baahan oo run ahaantii haddii laga sheekeeyo dadka maaragtay qofka kole qofka islaamka qalbigiisu uu maaragtay si noqonayo. Gabar waxaan u tagnay xanuunsan, laba ilmood bay haysataa, meel bay isaga jidaa. Dadka dariska un dariska la unbaa wax usoo aruuriya. Annagana markii khayr Allaha siiya nin dariskaa baa noo sheegay, wuxuu yidhi halkan gabar xanuunsan oo ilmo haysataa ku jidha. Waa u tagnay oo lacagtii baan siinay. Saan u wareegaynay misena waxaan ka dul dhacnay qoys kale oo ayaguna dadka aan deegaanka deganaan ahayn dhowaan yimid, oo nin xanuunsan iyo xaaskiisii ilmihiisii oo waxa weeye meel ku tabaalaysan iyaguna, oo xataa aan haysan macuunka ay wax ku cuni lahaayeen. Bal iska daa wax kale, haddii raashin loo keeno macuunka ku karsan lahayen mooto. Ninku waa xanuunsan yahay, neer buu qabaa baa la yidhi, ma shaqayn karo, shaqada iyo mar xilliga kulul wuu dhacaya. Dadkaas marka dadkaas barnaamij gaara Farxaan khayrallah siiya buu ka diyaariyey, waa loo soo jawaabo, lacagaa soo gaargaaray, maasha Allah. Dad kale oo baahanna way ku jiraan deegaanka, way joogaan. Waqtigii ciiduna waa soo dhow yahay. Waxaanu marka sameynay, waxaanu soo qiimeynay ilmaha inta lagu ciidsiin karo, wiilka iyo gabadha midba gaar baanu soo qiimeynay. Wiilka $30 ilaa $35 baa lagu ciidsiin karaa, gabadha $50 baa lagu ciidsiin karaa. Waxaan marka sidaas ugu soo qeexaynay oo usoo qiimeynayn qofku markii wax uu yaqaano, markuu matalan ku talagalo laba qof ama saddex qof ama afar qof, inuu yaqaano waxa uu maaragtay anfici karaa, inta lacag uu soo diray inta qof ay iidsiin kardho inuu qofku yaqaano ama garan karo ayaanu qiimeyntaas u samaynay. Waxaan rabaa marka dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka maaragtay mas-uuliyiinta, culummada, dadka caqliga leh inay istaagaan oo istaagaan sida ay dadka dhexdooda ku jira oo baahan oo masaakiinta oo waxaysan oo Ilaahay nagu waajib yeelay inaanu wax tarro oo wax siino, aanu walaalayaal wax siino. Haddii ay ganacsatada tahay, haddii ay qurba joogta tahay, haddii ay kambaniyada tahay, haddii ay maamulka tahay, dhammaantay waxaan rabnaa intaanu isku darro wixii aan awoodi karro inaanu kaga farxino walaalahayo, oo maaragtay aanu waxaas Ilaahayna siiyey aanu wax ka siino. Waxaa jira, khayr Allah siiyo, gabar ay dhaan dhowd ila soo hadashay oo Canada Ottawa joogta, lambarkaygii soo raadisay. Samafala Farxaan ayaa ku qoray meesha Deex TV, halkaasay lambarkayga ka soo heshay. Wayla soo hadashay. Guddoomiyihii ma yahay? Waa yahay baan ku idhi. Gabadhaasi way soo jawaabtay.
Lacag $1000 baa maantay iga soo gaadhay. Gabadhaas waxay tiri dad baan ka soo aruuriyey Canada, Ottawa jooga, dhowr qof ah baan ka soo aruurshay lacagtaas. Dhammaan dadkii lacagtaas maaragtay soo aruurshay oo isku soo dardaray oo ku talagalay inay ku sadaqaystaan walaalahooda baahan, waxaan leenahay meeshii aad ka soo saadheen Ilaahay wax ka khayr badan ha idiin geliyo. Ilaahay awlaadda iyo maalka iyo maskaxda ha idiin barakeeyo. Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo. Ilaahay waxaad ku farxdaan waad ka farxiseen dad walaalihiin oo baahan baad rabtaan inaad ka farxisaan, Ilahay ha idinka farxiyo. Walaalayaal, inteena kalena dhammaanteen waxaan leenahay si Ilaahay nooga raali noqdo, Ilaahay nooga farxiyo maalin aan u baahan nahay oo aanan heli karin oo awoodi karin, aan ka farxinno masaakiinta baahan iyo agoonta kambaniyada degan carrada sida Wadaagsin, TTN iyo wixii Deex iyo kambaniyada kale oo la midka ah, iyo ganacsatada magaalada ama deegaanka joogta, iyo qofkii kasta oo wax ama wax Alla siiyey ama wax garanayo ka qayb qaado barnaamijkan. Waa barnaamij maaragtay ee agoonta lagu iidsiinayo. Waa fursad qaaliya, waa fursad aan ku soo mari doonin xilli dambe. Ilahay agtiisa aan wax geysano. Xataa kii awooda inuu maaragtay ololeeyo in dadkaasi lacag loo aruursho, qofkii ololeeya hadda wuxuu shaqaystay ajar iyo xasanaad buu shaqaystay. Walaalayaal, aan maaragtay ka farxino walaalaheen. Barnaamijkan waa barnaamijka ciidsiinta, saasuu maaragtay ku xusan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa lambarka insha Allah Farxaana wuu ku qori doonaa meesha. Lambarkan lakala soo xiriirayo waa waxa weeye waa 090755977. Markana markaas nagala ka soo xiriiri kardhaan. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.